Dadka qaarkood bisha Ramadaan ayaa la arkaa oo masaajidda ay soo camiraan. Dadka qaarkoodna maalinta Jumcaha la arkaa, qaarna sanadkii bisha Ramadaan baa la arkaa. Halka xasane marka 10 lagu dhifto oo 360 ba u dhigmayaan maalmood, waa sanad kaamila. Soonkii faralkii haddaad gudateen, soonkii sunnaha gala. Maxaad umalaynaysaa qof habeenkii soo jeeday oo ku soo jeeday salaad iyo qur-aan akhris iyo duco ku soo jeeday, oo haddana waqtiga saxuurta Ilaahu ii dembi dhaaf le, Ilaahu dembi dhaaf? Muxuu ku jiray qofkani oo aan kii alaabta dhacay iibinayey markay boolisku soo qabtaan aan difaacayno oo odayadii ay difaacayaan, iyo kii khamrada cabbay iyo kii kale ka ganacsanayeyba, say wax ku hagaagayaan walaalayaal? Bashiiran wa nadiira wa daaciyan ila Allahi biidnihi wa siraaja muniira, sala allahu calayhi wacala aalihi wa saxbih wa sallama tasliiman katiira. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kitaabkiisa Qur-aanka Rabbi subxaana wa tacaala uu ku leeyahay: wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuyna amray inaan caabudno oo aan addoommo u noqonno ilaa inta ay geeridu inooga imanayso. Addoonnimada aan Ilaahay subxaana wa tacaala addoommaha u nahay waxay ku dhammaanaysaa waajibka Ilaahay subxaana wa tacaala au ina saaray oo Rabbi au inagu addoonsaday intaan adduunkan ka tegaynaan ka geriyoonayno. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Intaa uu qofku caqligiisa iyo garaadkiisa iyo maankiisa iyo miyirkiisa uu joogo, waxaa la rabaa inuu hoggaansamo oo Ilaahay subxaana wa tacaala u hoggaansamo. Wixii Ilaahay subxaana wa tacaala amrayna au qaato, waxa uu Rabbi ka reebayna au ka haro. Cibaadadu kuma xidhna mawsim, waqti oo waqti ay ku dhammaato male. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa inuu addoonku waa inuu qofka muslimkii addoon alla noqdo waqti kasta iyo xaalad kasta oo ku jiraba. Taasi waxay tilmaamaysaa markaa isdhiibidda rasmiga ah ee addoonku au Ilaahay isku dhiibayo o Ilaahay hoggaansamayo. Waxaa jira dadyowga qaarkood oo cibaadadooda ka dhigay mawsim. Bishii Ramadaan ee barakaysnayd way tegtay. Dadka qaarkood bisha Ramadaan ayaa la arkaa oo masaajidda ay soo camiraan. Dadka qaarkoodna maalinta Jumcaha la arkaa oo ay soo labistaan ee masaajidda yimaadaan, oo usbuucii maalin bay masaajidda imanayaan. Qaarna sanadkii bisha Ramadaan baa la arkaa. Markaa qofkaasi cibaadadiisii wuxuu ka dhigay mid ku xidhan mawsim, waqti. Waxaa la rabaa qofku inuu noqdo qof rabbaaniya oo Ilaahay ku xidhan oo addoon alla ah, addoon alle inaad noqoto oo waqti kasta Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhan, Ilaahay u cibaadaysanaya xaalad kasta iyo duruuf kasta oo qofka haysata inuu qofku Ilaahay subxaana wa tacaala u daacadaysta wey. Xasan Albasri raximah llahu tacaala ayaa wuxuu yidhi: in Allaha lam yajcal licamali lmu'mini ajalan duuna almowt. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka mu'minka camalkiisa waqti kuma xadidin aan geerida ahayn. Geerida waqti ka sokeeya oo camalka qofka mu'minka uu ku dhammaanayo ma jirta buu yidhi. Markaasuu aayaddan Qur-aan ka akhriyay: wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Ilaahay caabud ilaa inta ay geeridu kaaga imanayso, ilaa ay geeridu kaa helayso ood ka dhimanayso Ilaahay caabud. Camalkana waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu jecel yahay camalka qofka uu daa'imo oo uu joogteeyo, haba yaraadee qofku inuu camalkii joogteeyo wey, oo naftiisi au baro oo uu qabadsiiyo, ku layliyo, ku tababaro, kadibna markaa Ilaaha weydiista Ilahay inuu ku sugo, go-aanna u qaato. Markaa wixii aad naftaada ku layliday ee naftaada aad ku tababartay, haddaad dib haddana aada u jebiso oo halkii haddana aad ka soo bilowdo, waa khasaaro weeye. Ilahay wuxuu uhi subxaana wa tacaala: walaa takunuu kaalatii naqadat ghaslaha Min bacdi quwatin ankaatha. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala, ha noqonina sidii haweenaydii gelinka hore xadhigga soo haysay, gelinka dambena furfuraysay. Mufasiriintu waxay sheegaan islaan reer Maka ah oo gelinka horena xadhkaha soo hi jirto, xadhiggaa markay soodo ee ay dhammaystirto ayay maalinta gelinkeeda dambena ay dib u furfuraysay. Taasoo kale ha noqoninuu Rabbi leeyahay. Waxaa taa lamid a qofku salaadii au naftiisa baray ee au jamaca iyo jamacaadka ku tukanayey inuu ka haro oo uu guriga ku tukado, qur-aankii au akhriyayey inuu joojiyo, cibaadaadkii kale iyo daacaadkii kale uu samaynayay bishii Ramadaan inuu faraha ka qaado. Wuxuu la mid yahay haweenaydaa gelinka horena xadhigga soo haysay ee xadhiggii markay hagaajisay ee dhammaystirtay faraha ka qaaday, gelinkii dambe haddana dib u furfurtay. Qofkaasi halkiibuu dib ugu laabtay. Waxayna taasi tilmaamaysaa qofka camalkiisii inaan la aqbalin. Ramadaanta camalkii uu qofkaasi samaynayey, soonkii au soomay, salaaddii au tukanayey, daacaddii au la imanayay bisha Ramadaan, mar hadduuna joogtaynin waxay astaan u tahay inaan laga aqbalinba. Culimmadu waxay yidhaahdeen cibaadada qofku, cibaadada in laga aqbalay qofka waxa astaan iyo calaamad u ah inuu qofku cibaadadii joogteeyo. Cibaadadu cibaaday dhashaa, daacaba daacay dhashaa, cibaadaba cibaaday kuu dhiibaysaa, khayrba khayr buu kuu dhiibayaa, halka sharku au iskuu kaa dhiibayo. Macsiyaduna waa isdhashaa, macsiyaba macsiyay kuu dhiibaysaa ilaa uu qofku karkaarka weydaarto. Haddii marka qofku cibaadadan uu samaynayey ay run ka ahayd oo camalkani ahaa camal laga aqbalay, dee cibaado kale iyo taana uu joogtayn lahaa, cibaado kalena way sii beeraysaa marka, oo cibaadadu cibaado kale dhashaa. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisa iyo cibaadada aan u cibaadaysanaynaa waqti kuma xidhno, waqti kuma xidhno, waa intaan nool nahay weeye. Qofkuna markuu cibaadadaa joogteeyo, haddii dhibaata ay ku timaado u xanuunsado ama uu safar galo, camalkaa waa loo qorayaa, waa loo qoraya. Oo nabigeenu wuxu uhi sal alla alay wasalam, idaa marida alcabdu aw saafara kutiba maa kaana yacmalu muqiiman saxiixan. Haddii uu qofku xanuunsado ama uu safarba galo, camalkii uu samaynayey markuu caafimaadka qabay ama uu iska nagaayo uu meeshii reerkiisii joogay, camalkii uu samaynayey ayaa loo qorayaa, lagama jarayo, waa loo qorayaa. Laakiin goorma qofku darajadaa gaadhaya? Goorma ayaad noqonaysaa qof camalkiisa loo qoro markaa uu xanuunsado ama uu safar galo? Waa markaad cibaadada joogtayso, cibaadadaada markaad joogtayso weeye. Cibaadadaada markaad joogtayso ee aad si wanaagsan aada u ilaaliso ayaa Ilaahayna subxaana wa tacaala haddii ay hawli kugu timaad ama aad xanuunsato ama aad safar gasho, camalkii waa lagu qorayaa. Waxaa la odhanaya qofkani shaqadan uu joogteeyey, naftiisuu qabadsiiyey, uu ku leeliyey, mashquul baa helay qofkan, safar buu galay ama uu xanuunsaday, ha loo qoray ajirkii ayaa la odhanaya. Hadduu xataa kari waayo oo kari waayaba haddeed oo da ahaan u kari waayo ama xanuunba u kari waayo, nebigu wuxuu yidhi idaa marida alcabdu aw saafara kutiba lahu maa kaana yacmalu muqiiman saxiixan. Waa arrin yaa badan oo cajiiba weeye darajadaa, laakiin waxaa lagu gaadhayaa qofku inuu cibaadadii joogteeyo ayaa lagu gaadhaya oo naftiisa si wanaagsan ha u qabadsiiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay faidaa faragta fansab wa ilaa rabbika fargab. Faidaa faragta fansab wa ilaa rabbika fargab. Aayaddan macno cajaa'iba ayay wadataa oo ku saabsan camalka iyo joogtayntiisa. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala faidaa faragta fansab, markaad ka faaruqdo. Maxaad ka faaruqaysaa?
Maxaa laga faaruqayaa? Culamada qaarkood waxay yidhahdeen markaad arrimahaaga adduunye ka faaruqdo, fansab, ku tacab oo ku daal cibaadada iyo daacada. Laakiin in badanoo mufasiriinta ka mid ah waxay leeyihiin fa idaa faragta fansab, markaad ka faaruqdo cibaado iyo daaco, fansab, haddana ku daal oo ku tacab cibaado kale. Tantaqilu min taaca ilaa taaca wa min cibaada ilaa cibaada. Cibaadaad dhammaysatay, haddana cibaado kalaad galaysaa. Qofka muslimka arrinkiisu waa sidaa wey, cibaadou dhammaysanayaa, ma galaya raaxo, laakiin cibaado kalu galaya, cibaadaba cibaaday u dhiibaysaa. Fa idaa faragta, markaad ka faaruqdo cibaado iyo daaco, markaad ka faaruqdo, fansab, ku tacab oo ku daal haddana cibaado kale. Salaada iminka markaan ka baxno, waxaa sunno ah mar allaaliya markaa uu qofku salaam naqsado inuu saddex jeer yidhaahdo astaqfirullah, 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 isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaya salaaddii uu tukanayay wixii ka dhacay ee gaboodfala in Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhaafo. Taasina waa maxay? Fa idaa faragta fansab wa ilaa rabbika farqab wey, farqab. Cibaado markaad ka faaruqda dhammaysata, cibaado kala gal oo ku mashquul. Haddana adigoo cibaadada cibaadaadka ku dhex jira oo marnaba daacada alla aan ka faaruqaynin, wa ilaa rabbika farqab, Ilaahay haddana ka dalab inuu Ilaahay ka aqbalo. Adoo cibaado ku jiray oo cibaadaadka iyo daacada Ilaahay subxaana wa tacaala kolba mid yani gudanayay, haddana Ilaahay u tadaruc, Ilaahay u tadaruc. Wa ilaa rabbika farqab wa tadaruc iyo tadallul muuji. Ilaahay isku dhuldhig, Ilaahay bari. Maxaad Ilaahay baryaysaa? Ilaahay inuu cibaadaadkan aad gudanayso Alla ka aqbalo. Ilaahay weydiiso, ilaan Ilaahay baa camalka aqbale. Wa ilaa rabbika farqab, wa ilaa rabbika farqab. Marka maxaa laynagu rabaynayaa? Waxaa laynagu rabaynayaa cibaada iyo daaco marnaba inaanan ka faaruqin. Markaan cibaado gudanno, cibaado kalaan galno. Bishii Ramadaan baa dhammaatee faralka ahayd, soonkii sunnihii baa inoo bilaabmay. Oo nabigu wuxu uhi sala allahu caleyh wasalam: man saama ramadaana uma atbacahu sittan min shawaal kaana ka siyaami dahri. Qofka bisha Ramadaan sooma oo 6 maalmood raaciya oo shawaala, qof sanad soomay buu la mid yahay. Oo 30-ka maalmoodna 10 bilood bay u dhigmaan, 6da maalmoodna 2 bilood bay u dhigmaan. Waalxasanatu bicashri amhaaliha. Halka xasane marka 10 lagu dhifto, 10 marka lagu dhifto waa 360 ba u dhigmayaan maalmood. Waa sanad kaamila. Soonkii faralkii haddaad gudateen, soonkii sunnaha gala. Maalinta ciidda unbaa udhaxaysa. Maalinta Shawaal ay laba tahayba, soonkii sunnihii baa bilaabmaya, Shawaal baa bilaabmaya. Haddii habeenkii aan tukanaynay taraawiix iyo tahajud, salaatu leyl baa baaqi ah. Oo nabigu yihi sala allahu alay wasalam: salaatu leyli mathna mathna. Salaaddii habeenka la tukanayey waa baaqi sanadkoo dhan. Inuu qofku habeenkii intuu seexdo kadibna uu soo kaco, tahajud baa la ydhahdaa. Cishaay wixii ka dambeeya salaada sunnahee la tukadana salaatu leyl baa la ydhahdaa. Kuma xidhno markaa Ramadaan, kuma xidhno, kuma xidhno 10-ka dambe ee bisha Ramadaan, kuma xidhno, waa sanadkoo dhan wey. Sadaqa haddaan bishii Ramadaan bixinaynay, sadaqadii sideedii ayay baaqi u tahay. Qur-aan haddaan akhrisanaynay, qur-aanka waxaa la rabaa sanadkao dhan inaad la noolaato. Maxaa laynaga doonayaa marka? Waxaa laynaga doonayaa inaan noqonno addoommo alla, inaan addoommo alla noqonno waqtigoo dhan, sanadkoo dhan, maalmahoo dhan, si aan Ilaahay ula kulanno innakoo addoommo alla. Maxaad ka og tahay goor wadku ku heli doono iyo geeridu? Xaaladaad ku dhiman doonto maxaad ka garanaysa? Ma garanaysid. Waa inaan Ilaahay weydiisano xusna alkhaatima, khaatima wanaagsan, adigoo camal wanaagsan ku jira in ay geeridu ku timaado.
Oo markaa khaatimo wanaagsan markaa adduunkanaad kaga tegto, xusna alkhaatima. Qofka camalka daa'ima, dadka camalka joogteeya, waxaa rajo badan laga qabaa inay khaatimo wanaagsan ku geeriyoonayaan, khaatimo wanaagsan inay ku geeriyoonayaan. Ilaahayna barya Ilahay khaatimo wanaagsan inuu ku dilo. Waa inaan markaa wa ilaa rabbika farqab aan kusoo gebagabayno. Wa ilaa rabbika farqab, Ilaahay aan weydiisana camalkii inuu naga aqbalo. Soonkii bishii Ramadaan aan soo soonnay, salaadii aan salaadnay, sadaqadii aan la baxnay, Qur-aankii aan akhrisanay, ducadii aan Ilaahay barinay, een Ilaahay gacmaha aan hoos dhigannay, waa inaan Ilaahay weydiisanay Ilahay inuu naga aqbalo, Ilahay inuu naga aqbalo. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: inamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. Ilaahay wuxuu wax ka aqbalaa un dadka muttaqiinta ah. Dadka muttaqiinta ah unbuu Ilahay wax ka aqbalaa. Dadka wax laga aqbalaa inay dadka muttaqiinta uun ay yihiin oo inay cid kale ahayn buu aayaddaa Ilahay noogu sheegay. Taqiguna waa ayadee. Taqigu waa qofka Ilaahay ka cabsanaya, waa qofka Ilaahay wuxuu amre qaatay, wuxuu Ilaahay ka reebana ka haray, waa qofka Ilaahay hoggaansan, waa kaas weeye. Aduu ma taqi baa tahay marka? Aduu taqi miyaa tahay oo halkaa miyaad gaadhay? Waa inaad Ilaahay weydiisato Ilaahay inuu kaa aqbalo camalkii. Inamaa yataqabal Allahu min almuttaqiin. Sidaa darteed ba dadkii wanaagsanaa ee saalixiinta ahaa bisha Ramadaan marka ay baxdo baryay bilaabi jireen. Baryada ay bilaabayeen waa maxay? Ilaahay inuu ka aqbalo camalkii ay bisha Ramadaan sameeyeen. Kaanuu yadcuuna Allaha sittata ashhurin an yuballigahum Ramadaan, uma yadcuunahu sittata ashhurin an yataqabala minhum. Ramadaan intayna gaadhinna 6 bilood bay baryo bilaabi jireen, Ilaahuna gaadhsiiye bisha Ramadaan. Markay dhammaatana 6da bilood ee ka dambeeya waxay Ilaahay baryayeen Ilahay inuu ka aqbalo camalkii ay sameeyeen bisha Ramadaan. Waayo haddii Ilaahay camalkaa bisha Ramadaan qofka uu ka aqbalo waa wax weyn wey. Habeenka Laylatulqadri keliya, Laylatulqadri keligii ayaa 83 sano iyo bilow dhigma, waa hal habeen. Wa ilaa rabbika farqab, wa ilaa rabbika farqab. Markaa waa maxay? Ilaahay subxaana wa tacaala u tadaruc, adoo Ilaahay u cibaadaystay haddana Ilaahay weydiisay, Ilaahay ga aqbaldhe. Dadka Ilaahay ku xidhan ee mutaqiinta ah ee atqiyada ah ee habeenka xaggiisa waqtigii saxarka ama waqtiga suxuurta soo kaca, habeenkii intiisa dambe soo kaceed Ilaahay barya, markay waqtiga suxuurta gaadho haddana barya Ilaahay bilaabaya Ilahay inuu ka aqbalo, iyo haddana Ilaahay weydiisanaya. Wa bilasxaari hum yastakfiruun, wa bilasxaari hum yastakfiruun. Maxaad umalaynaysaa qof habeenkii soo jeeday oo ku soo jeeday salaad iyo Qur-aan akhris iyo duco ku soo jeeday, oo haddana waqtiga suxuurta Ilaahu ii dembi dhaaf le, Ilaahu dembi dhaaf? Muxuu ku jiray qofkani? Ma macsiyu ku jiray? May cibaado ku jiray? Muxuu muujinayaa? Laakiin wuxuu muujinayaa addoonnimo ayuu muujinaya, inuu addoon Alla yahay, Ilaahay u baahan yahay. Dembiga ayaa dhaafa? Allah, Ilaahay baa dembiga dhaafa, cid kaloo dhaaftay ma jirto. Marka waxay taasi tilmaamaysaa inaanad ku kadsoomin adigu cibaadadaada, daacadaada, khayrkaad samaynayso. Ha ku kadsoomin oo ha u malaynin inaad dadka ugu wanaagsan tahay. Markaad cibaado gudato haddana Ilaahay bari, Ilahay uga aqbaldhe, Ilaah baa wax aqbala, iga aqbal. Waxaa laga yaabaa cibaadadan shuruuddii loo baahnaaba inaanad la yimin, shuruuddii lagu aqbalaya waxbaa kaa dhiman, ma ogid. Marka Ilaah iga aqbaldhe. Wa bilasxaari hum yastakfiruun iyo wa ilaa rabbika farqab waa isku macno. Tadaruc wey iyo tadallul, inaad muujiso ood Ilaahay subxaana wa tacaala barid. Waxaan ku soo ururinaya walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala hayna waafajiya sida khayr ku jiro. Cibaadadii bishii Ramadaan ee barakaysnayd aan gudanaynay oo soon iyo salaad iyo sadaqa iyo khayr iyo Qur-aan akhris lahaydna Ilaahay subxaana wa tacaala inaga aqbalo. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala bishaa bisheeda Ilaahay amni iyo amaan iyo nabadgelyo in Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay nagu gaadhsiiyo ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayna. Waxaan intaa raacin lahaa oon doonaya inaan baraarujiyo oo arrin muhima ah, walaalayaal, waxyaabaha ummadda dhibaaya ee ama caafimaadkooda u daran Ama amniga u daran ama diinta yani waxa weeyaan ka soo horjeeda, in dhammaan dadku iska kaashadaan weeye, in dadku iska kaashadaan dhammaan weeye, hadday tahay shacab iyo hadday tahay dowlad, in la iska kaashada weeye. Waxaa jira booliska. Boolisku aad bay u dadaalaan, wixii tamartooda ah way dadaalaan. Waxay soo qabtaan boolisku dad khamro iibinaya oo ka ganacsanaya, dad ka ganacsada khamrada iyo maandooriyaha iyo xashiishadda ayaa jiro aada u tiro badan oo boolisku ay soo qaqabtaan. Waxaa jira dad iibiya alaab dhacday, alaab dhacday oo waqtigeedii dhammaaday dad iibiya ayaa jira oo ka shaqaysta. Kuwa shaabado u samaystay baa jira oo shaabada la dhaca alaabaha dhacay ayaa jira. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin in dhammaan laga wada hortego oo booliskana lagu gacan siiyo. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wixii biri iyo samafala isku gacan siiya, isku kaashada, isku garab gala, isku taakuleeya. Qof mas'uula iyo boolis keligii arrintaa wax kama qaban karo. Waxa innaka inoo dan ah ee caafimaadkeenna u dana, ee jiritaankeenna iyo nabadgelyadeenna u dana, haddaan inaku ka wada shaqayn weyno, qof mas'uuli keliga wax kama qaban karo, boolisna wax kama qaban karo. Haddaan inagu guryaha ku haysanno, haddaan inaku difaacayno, haddaan inagu qarinayno kii khamrada iibinayey iyo kii daroogada iibinayay, haddaan guryaha ku haysanno oo aan guryaha ka kiraynayno oo aan kii alaabta dhacay iibinayey markay boolisku soo qabtaan aan difaacayno oo odayadii ay difaacayaan, iyo kii khamrada cabbay iyo kii kale ka ganacsanayeyba, say wax ku hagaagayaan walaalayaal? Waxaan leeyahay dadka mas'uuliyiinta ee odayaasha ah, Ilaahay khayrana siiyo. Hawl weyn baad haysaan, maslaxaad ka talisaan, laba qof oo isdiidaad isku keentaan, reere isdilay baad maslaxa dhexdooda ka ridaan. Waa wax wanaagsan inaad dhex gashaan haddii laba qof isdilaan, hadday laba qoys ay isqabsadaan oo ay islaayaan, laba reer hadday dhibaata ay dhexdooda dhacdo. Waxaasoo dhani maslaxada la kala dhex galayo iyo qaboojinta la qaboojinayo waa wax wanaagsan weeye. Ilahayna wuxuu leeyay: wasulxu khayr. Laakiin ma sulxibaa, ma garbaa inaad qof darooga lagu haysto oo maandooriye iibinaya oo la soo qabtay oo kiiskii ku cad yahay, iyo ku alaabo dhacay iibinaya oo kiiskii ku cad yahay, inaad adoo caaqila caaqilnimaad aad tidhaahdo aad dood gasho ama suldaan ama reer? Macnaheedu waxa weeye waad ku garab siinaysaa. Walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan buu Ilahay leeyahy. Dembigaa isku gacan siinina, hana isku taageerina. Dembigii baad qofkaa ku taageeraysaa, wabittaali la dembi baa tahay. Kaa daroogada iibinaya maadaamaad difaacayso, adiguna la mid baa tahay. Kaa dadka sunta siinaya, alaabta dhacda ee sunta ah ka iibinaya ee shaabadda u samaystay, iyo ka iibinaya ee suuqa gelinaya, haddaad difaacayso la mid baa tahay, adiguna aatim baa tahay, adiguna dembiilaa. Waar Ilaaha laga cabsado. Nabigeenu wuxuu uhi: laa darara walaa diraar. Islaamku dhibta ma ogola. Inaad qofka dhibto, dhibta sideeduba inaad dhib keento oo aad dadka dhibto ood ummadda dhibto wax bannaan maaha. Inaad dhibta dhib ka horgeysaana ma bannaano. Laa darara walaa diraar, midi midi ku taag wey. Walaa diraar, inaad dhibta dhib ka horgeyso ma bannaano, dhib inaad keentood bilowdaana ma bannaano. Walaalayaal, arrintaas waxaan leeyahay waxa weeyaan ha la isgarab taaga booliiska. Way cabanayaa booliiska, waxay leeyihin maxaan qabanaa? Wixii ay qabtaanba marka waxa weeyaan lala soo hadlo oo ama madax kaloo ka sarraysa ay la soo hadlaan, ama odayadii iyo suldaanadii iyo cuqaashii ay taagan yihiin oo ay rabaan inay wixii ka ergeeyaan. Wax laga ergeeyaba maaha. Waxaad ka ergeynaysa waa maxay? Waa daroogo. Ma daroogaa laga ergeeyaa? Maandooriya ummadda dhibaaya.
Oo ubadkaaga khatar u ah, oo amniga khatar u ah. Ma sunta la iibinaya ee dhacday ee adiga ku samaynaysa ee ubadkaaga samaynaysa ee dawale ee raashin leh ayaa difaacaysaa? Ilaahan ka cabsano. War wixii khayr aan isku taageerno, wixii khayr aan isku taageerno oo aan kala shaqayno, muxuu ahaa, booliskan aan kala shaqayno. Waayo waxa weeyaan iyagaan daawo idmanay inay howlaha qabtaan, innaguna inaan garab joogsano. Ilahina khayrka waa waafajiya adduun iyo aakhiraba.